Gudoomiyaha ardayda Somaliland ee wax ka barata magaalada Kampala, Cabdiraxmaan Cismaan, oo dalka dib ugu soo laabtay, ayaa maanta si ballaadhan lagu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana soo dhoweynta gudoomiyaha ka qayb qaadanayay dhalinyaro, aqoon-yahan iyo dadweyne kale aad u tiro badan. Dadweynaha ka qayb qaadanaya soo dhoweynta gudoomiyaha ayaa sitay sawirrada uu ku xardhan yahay sawirrada gudoomiyuhu. Ugu horreynna waxaa halkaasi hadallo soo dhoweyna ka soo jeediyey dadweynihii kala duwana ee ka qayb qaadanayay soo dhoweynta gudoomiyaha ardayda Somaliland ee Kampala.
Dhaweynaa walaalkeen Cabdiraxmaan Cismaan Ibraahim Afgaab oo ka soo kicitimay xaggaa iyo waddanka Uganda, caasimadda Kampala. Waxaanu ahaa guddoomiyaha ardayda reer Somaliland ee Kampala. Waxaan leenahay, Cabdiraxmaan, ku soo dhowow gobolkaagii iyo magaaladaadii, adigoo kolley aan filano aqoontii iyo waxii aad ku soo baratay Kampala iyo Ugandhaba, dalka Ugandha, inaad ku soo kordhin doontid magaaladii Burco. Dhammaan dhallinyarada halkan taagan waxay kugu soo dhoweynayaan gacmo furan. Waxaanay halkan maanta u taagan yihiin inay ku soo dhoweeyaan oo ay kugu hambalyeeyaan wixii aad soo baratay inuu Allana kugu anfaco. Waxaan ku leenahay, walaal, ku soo dhowow magaaladaadii iyo gobolkaagiiba.
Waxaan soo dhoweynaynaa maanta Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, waxaan ku leenahay ku soo dhowow gobolkaagii. In badan baad naga maqnayd, waxaanu ku leenahay dee soo dhowow. Intaa ka bacdi, Cabdiraxmaan waxa weeye waa guddoomiyaha ururka ama dhallinyarada Kampala. Markaa waxaan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii, dhallinyaradaadii.
Gudoomiye Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay kusoo dhowow magaaladaada iyo gobolka ragga.
Guddoomiye Cabdiraxmaan, waxaanu leenahay kusoo dhowow gobolkaagii, magaaladaadii. Waxaananu ku leenahay, Cabdow, gobolkaagii hooye hadduu goolhooyinka keenay, horta galladeeba weeye. Garoo dadku kuu hiloobe, gacmaha caleemaha ka saaran kalgacalkaaga u geeyey. Soo dhowow baanu ku leenahay, guddoomiye. Aqoontaad baratay waxaanu rajayn inaad uga faa'iidayn doonto gobolkaaga iyo degmadaadaba.
Waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiye Cabdiraxmaan Cismaan Afgaab oo ah guddoomiyaha dhallinyarada jaamacadaha Kambaala. Waxaan leenahay, guddoomiye, kusoo dhowow gobolkaagii iyo dadkaagii oo ku jecel oo magaranaysaayey kugu soo dhoweynaya maamuus iyo sharaf iyo karaamo.
Gudoomiye Cabdiraxmaan oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa u mahad celiyey dhammaan dadweynihii kala duwanaa ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa.
Dhammaan dhallinyarada, abwaanada, ganacsatada gobolka Togdheer ee wakhtigooda soo geliyey inay galabtay soo dhoweeyaan, aad baan idigu mahad celinayaa. Gobolka waan ku dhowahay. Halkan waxaan rabaa dardaaran inaan uga soo jeediyo dhallinyarada gobolka Togdheer, dardaarankaasoo ah dhallinyaro ahaan inaynu la shaqayno ninkan odayga ah ee maayarka ah, oo ah nin dhallinyaro ah oo isaga iyo isagu ina matelayo. Hadday maran dhallinyaro nahnay, gobolkan Bari, gobolkan Burco ima gobolkan Togdheer iyo gaar ahaan si guudba goboladan bari, dee waynu ognahay xaalkay ku sugan yihiin iyo siday yihiin iyo sida loo hagraday. Bal insha Allah waxaan rajaynayaa dowlad dee gobollada bari soo eegta oo xaalkanay ku sugan yihiin ka saarta in Ilaahay inoo dhaliyo. Insha Allah magaaladan isku wareysan doonnaa. Aadna waa mahadsantihiin.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishanka Saab, Burco.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.